1937-kii ayuu Maxamuud Sheekh Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Sheekh, halkaasi oo waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe kusoo qaatay. Maxamuud waxa uu ka mid noqday ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsigii uu dhiganayey, wuxuuna dugsiga sare ee boardingka ka mid noqday ardaydii loo qaatay dalka Suudaan, halkaasi oo waxbarashadiisii sare ka galay magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Garsoore Maxamuud Sheekh Axmed waxa uu usoo socdaalay dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, halkaasi oo aqoontiisii jaamacadeed kasii watay, wuxuuna galay kuliyadda shareecada ee Southampton Law University of Southampton. Markii uu soo dhammaystay kuliyadda shareecada, waxa uu dib ugu soo guryo noqday dalka. Midowgii gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya waxa uu shaqada ka bilaabay maxkamadda sare ee Muqdisho. Shaqadiisii ugu horreysayna waxa uu ka bilaabay 1962-kii maxkamadii ugu sarreysay ee Muqdisho ee uu garsoore ka noqdo. Haddaba markuu xukunkii qabsaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxa uu khilaaf ba'ani dhex maray garsoore Maxamuud Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre, waxaanu madaxweyne Siyaad aasaasay maxkamad kale oo la odhan jiray Maxkamadda Badbaadada, waxayna isku afgaran waayeen qaabka labada maxkamadood dalka uga wada shaqayn karayaan. Garsoore Maxamuud Sheekh Axmed Muuse waxa uu xilkaasi iska casilay 1970-kii, isagoo ku gacan saydhay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in maxkamadaasi kale la aasaaso. Khilaaf muddo ballaadhan soo jiitamayeyna madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu xabsi guri geliyey garsoore Maxamuud Axmed, isagoo garsooruhu xaaskiisii iyo laba wiil uu dhalayba u soo diray boqortooyada Ingiriiska. Muddo 5 sannadooda markuu xabsi guri ku jiray ayuu usoo baxsaday Kenya Disembar 1975-kii, isagoo yimi magaalada London, wuxuuna halkaasi ka bilaabay olole uu kaga soo horjeedo Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisa. Maxamuud ma aha nin qabyaaladeed amaba eexda yaqaana, wuuna ka xanaaqaa qofka weydiiya haybtiisa. Sidaasi waxaa SomNews TV u sheegtay Hibo Gure Sheekh Muuse. Garsoore Maxamuud waxa uu ka soo horjeestay keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, waxaanu beesha caalamka ka dhaadhicin jiray xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo gobolada waqooyi. Waxaa kale uu qoray islamarkaasina uu turjumay warqadii caanka ahayd ee Letter of Death ee General Morgan uu qoray, warqadaasi oo ka hadlaysay xasuuqa dadka degan Somaliland, wuxuuna warqadaasi u qeybiyey hay-adaha caalamiga ah. Sidaasi ayaana shacabka reer Somaliland loogu aqoonsaday in sharci joogitaana amaba qaxoontinimo laga siiyo 1980-kii boqortooyada Ingiriiska. Garsoore Maxamuud waxa uu kasoo qayb qaatay aasaaskii SNM, wuxuuna inta badan kula dooday shacabka Somaliland inay la yimaadaan SNM qorshe habaysan, kaasi oo ay Siyaad Barre dabadeed ay ku maamuli karaan Somaliland. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV.